Laba gabdhood familkii dhalay ee soo koriyey ee soo barbaariyey ee nolosha wax baray ee waxa ay rabeen siin jiray, una noolaa sida boqortooyada oo kale, haddana ku xadgudbay familkoodii, u geystana dhibaato aada iyo aada u xoogan. Meeshaasna waxayna ku dhammaadeen famil aada u dhammaystiran. Sidee sheekadan ku dhacday, gabdho familkii dhalay u dhameyn karaan? Sheekadaas ayaa maanta kaaga sheekeyn doonaa. Aada iyo aad ayayna u xiiso badan tahay sheekadan. Waxaana rajeynayaa in aad aada uga faa-iideysan doontaan, wax badanna ay idinku soo kordhin doonto. Haddii aad nagu cusub tahay, share dheh oo saaxiibadaa la wadaag, subscribe dheh oo like saar. Mahadsanid. Soo dhawaada. Marka sheekadan oo dhammaystiran oo faahfaahsan ayaa halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Sheekada waxay ka dhacday dalka Ciraaq 2021-kii. Waxay iska ahaayeen famil boqortooyo camal u nool. Waxay ka koobnaayeen aabe, hooyo iyo saddex wiil iyo laba gabdhood. Wiilka weyn wuxuu waxbarasho u aaday dalka Jarmalka. Wiilka dalka Jarmalka waxbarasho u aaday, wuxuuna baranayay culumta ama medicineka, dhakhtarnimada ayuu soo baranayay. Midka ku xiga waxaa la dhihi jiray Axmed, oo wuxuu baran jiray ama uu bartay injineernimada. Yarkii kale oo u yaraa qoyska ama wiilasha u yaraa wuxuu ahaa Dalaal. Waxaa kasii yareed laba gabdhood oo la kala oran jiray Isra iyo Muna. Isra iyo Muna ayaana u yaraayeen familka. Sidii ay u noolaayeen, macnaha aabahood wuxuu lahaa farmashiyaal aada u tiro badan ee magaalada, macnaha farmashi magacyo tiro badan oo farmashi ayuu lahaa. Kadib farmashiyaashaas aada ku tiro badan leh ayayna noloshooda ka biilan jireen, waxayna ahaayeen ganacsato aada u badan. Familkan waxay lahaayeen silsilado farmashiyaal aada u tiro badan oo magaaladaas ay deganaayeen. Caanka ahaa aabahood, wuxuuna ahaa nin caan ah oo laga yaqaano magaaladii iyo dadkii uu la noolaa. Wuxuuna ahaa nin muxtarim ah oo aada iyo aada loo yaqaano. Gabdhaha iyo wiilashaba waxay kusoo koreen nolol boqortooyo oo aada u qurux badan. Waxay rabaanna way heli jireen, waxay u baahdaan waa la siin jiray. Balse familkii hal mar ayaa 180 degree waxaa isbedelay noloshoodii iyo oo dhan. Hal mar ayaana dhibaato hor leh ayna galeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la arkay odaygii guriga oo geeriyooday. Wax ku dhacay lama yaqaano. Waa la baaray. Baaritaanka haddii la marsiiyey odaygii, waxaa la ogaaday inuu sun u dhintay ama sun la siiyey. Suntii iyo waxay tahay iyo qaabka baaritaankii iyo intuu socday, haddana waxaa dhintay wiilkii Axmed ee injineerka ahaa ayaa haddana dhintay. Wiilkii maalin kasta ayuu soo wacay. Hooyadii waxay u sheegtay inaysan wiilkeygii ha imaanin ayay ku dhahday, meeshaan ma fahmin waxa socdo, dhibaato ayaana jirto. Kadib maalin maalmaha kamid ah, wiilkii maalin kasta hooyadiis soo wici jiray, soo wici jiray, soo wici jiray. Si maalinlaha ayuu hooyadiis usoo wici jiray, laakiin markii dambe wicitaankii wuu waayey, macnaha wax taleefonka ka qabto wuu waayey. Familada kale ee qaraabada ay yihiin ee u dhow ama ula xiriiri karne magaalada ay deganaayeen aada ayay ugu fogayeen. Balse wiilkan wuxuu aada ula yaabay hooyadiis wicitaankii uu waayey ama wicitaankeedii uu waayey. Wuxuu la soo xiriiriyey booliska magaaladii ay deganaayeen. Magaalada waxaa la lahaa Taki. Magaalada waxay kamid tahay magaalooyinka oo dalka Ciraaq ayay kamid tahay. Kadib booliska ayuu la soo xiriiray, wuxuu siiyey adresska gurigooda. Wuxuu u sheegay inay halkaas ay degan yihiin, laga war doono familkeyga waxa ku dhacay, waxaan ka cabsanaya inay dhibaato jirto, waxa jiro inay soo ogaatiin ayaan idinka rabaa, familka halaga gaaro ayuu dhahay. Booliskii way soo baxeen, waxay imaadeen meeshii guriga. Guriga markay imaadeen, dadka dariska ah waxay u sheegeen arrinta yaab leh. Waxay ku dhaheen, "Boolisow, soo dhawaada. Gurigan aa ujeedaan waxaa kasoo baxaysa ur saa-id ah, macnaha meeshan sida saa-id ayay usoo ureysaa, waxa ka jirana ma ogin, wax ka dhacay ma naqaano, balse maalmahan waxaa ku arkaynaa ur aada u daranaya ku aragnay," dheheen. Kadib booliskii Gurigii ayuu fiiriyey, meeluu ka gala ayuu waayey. Wuxuu marka qofka booliska ama sida Soomaaliya oo kalea ma jirto, guriga waa laiskaga kaa soo galaya booliska, albaabka lagugu soo jibina, balse meeshaan ma ka jirto waxaas. Booliska waxay doonteen warqad ah u ogolaaneyso in ay gurigan galaan ama albaabka ay jibiyaan, maadaama qof ka furto ay waayeen sidai ay u garaacayeen. Kadib warqadii ay soo goosteen, albaabkii ay soo jibiyeen. Markii gurigii saan usoo galeen, waxay arkeen arrin aada iyo aada la yaab leh, macnaha arrin aada uga yaabisay. Waxay arkeen hooyadii oo dhex fadhiso dhiig, wiilkiina isagana dhex yaallo oo meed ah. Hooyadiina way dhimatay, wiilkiina wuu dhintay. Gurigii kale intii kalea la baaray, waxaa la raadiyeyba waa la waayey, balse waa la waayey guriga qof kale oo ku jirto waa laga waayey. Waxay isdhaheen booliska, ay ku fikireen, labadii gabdhood aaway, labadii gabdhood xaggee ka baxeen ayay isdhaheen. Waxaa laga raadiyey guriga, dahabkii iyo hantidii iyo wixii yiilay oo dhan waa laga waayay. Wax kasta oo guriga yaalay waa la waayay. Marka automatically booliska maskaxdooda waxaa kusoo dhacday, maadaama labadii gabdhood aan la haynin, dahabkii iyo hantidii meeshaan tiilana aan la haynin, automatically tuugo ayaa imaaday oo burcad ah. Labadii gabdhood ayay wateen, hantidiina way furteen oo hantidii way xadeen. Gabdhihii yaa la raadiyey, meel kastaa laga raadiyey, meel kastaa laga baaray, gabdhihii waa la waayey. Nin dariska ah ayaa booliskii u tagay, wuxuu ku dhahay, aniga waxaa haystaa camero oo cidna ogeyn. Wuxuu dhahay, cameradan waxay ii duubtaa baabuurka gurigeyga iridiisa ii yaalo, dad ayaa i dhibay, maalin kasta iga jibiya, wax ku sameeya ama inay rabaan iga xadaan. Si aan baabuurkeyga ugu badbaadsado waxaa ugu talagalo yiri cameradan. Marka cameradan sidoo kalena waxay qabanaya, u dhahay, gurigan reer Fardows ee qoyskan dhibaatada ku dhacday albaabkooda ayayna toos u qabanaysaa, ha laga fiiriyo. Cameradii aa la fiiriyey, waa la baaray, isbuuc ka horaa la baaray. Markii la fiiriyey, waa la baaray oo waa la fiiriyey, waxaa la ogaaday in kaamirada ay qabatay maalmo ka hor, intuusan dembiga u dhicin ka hor, labadii gabdhood oo boorso weyn iyo qalab kale iyo alaab kale iyo biro iyo wax adduunyo adiga waxbay wateen gurigay galeen. Kadib waxaa dhacday in maalintii oo dembiga oo dhacay habeenkii in ay labadii gabdhood ayagoo laba boorso oo waaweyn iyo wato, shareero wato, isqariyey baxay aa la ogaaday. Sheekada meeshan waa marka hadda shakiga ayagoo gala. Marka automatically waxaa la dhahay gabdhihii labadii sawiraa meel kasta oo magaalada kamid aheyd ayaa lagu daadiyey. Waxaa la dhahay gabdhahan hala soo qabtaa, gabdhahan hala soo qabto, meel kasto ha laga baaro. Waa la baaray elboorada, meelaha tariinada laga raaco, meel kasta oo magaalada laga soo galo iyo meel kasta oo looga baxo waxaa loo dhigay sawiradoodii la dhigay. Kadibna waxaa dhacday in ayagoo isheeg iska socdaan oo booliska maba ka warhayo, because of gabdho waxaa la sugaya isqarinayo xiran, laakiin waxaa soo baxeen laba gabdhood oo socdo, waa la qabtay. Marka waxyaabaha xataa lagama shakilayn, waxyaabaha looga shakiyay waxaa kamid ahayd boorso weynay wateen oo ku jirto $300,000 ku jirtay wataan, $300,000 boorso ay ku jirto iyo dahab iyo hanti dhan ku jirto ay wataan. Waxaa la marka waa la qabtay. Marka la qabtay oo lacagtii la arkay ama gabdhihii baaritaanka lagu sii waday, kuwa waaba la fahmi waaye, macnaha wejigoodii sida ay isku bedeleen iyo timihii iska jareen, waxay xirteen baaladii dhaadheera. Gabdho gaala oo wadanka Ciraaq, wadan muslim waaye oo xijaaban, balse ayaga waxay iska dhigeen gabdho cadaana oo wadan kale ka yimaaday oo dalxiis wadanka u imaaday ay iska dhigeen, isbedelka ay isku sameeyeen darteed iyo sida loo fahmi waaye. Kadib waxay sameeyeen, waa la qabtay labadii gabdhood, lacagtiyaa laga qaaday, waxaa la geeyey saldhigii. Waxaa la dhahay haye, labadii gabdhood waa kuwaana, waa lasoo qabtay, ayaka waaye, waa la hubiyey. Markii saldhigga la geeyey, waa la baaray, waa la fiiriyey, baaritaan su-aal ah u imaada. Marka automatically haddii lagu qabto, dembi lagugu haayo, waxaa ku yaala su-aala kuu taalo. Intaan aakhire la gaarinba, adduunyadii dhexdeeda su-aal kuu taalaa. Gabdhihii way isdifaaceen oo waxay dhaheen anaga wiilkeen yar ee walaalkeen Dalaal wuxuu rabi inuuna kufsado, anagoona iska dhicinayno dagaalkii anagoo ku jirna hooyadeen soo gashay, hooyadeena sidii ku dhimatay. Ma jirteen, ma jirto.
Hooyada waxaa ku dhacdaa la 85 mitooriya ku dhacdaa la 85 tooriya qof lagu dhuftay, lacag 300,000 na aa wadataan ma anficaysaa le. Sheekadan wax soconayo ama wax dheedheel ah meesha ma yaalaa le. Waxaa sameysay sheega, waxaa wadiina waa been iyo kuturkuteen oo dhahay booliska, waama ninkii baaraha ahaa, because qofka baaraha wuu fahmaya macnaha qofkan isdifaacay iyo qofkan isdifaacayna wuu fahmaya, khibrada ay u dhow yihiin waxaan. Kadib waxaa dhacday in labadii gabdhood la qabto, la xiray oo xabsigii xabsi ka adag lasii geliyey si ay runta u sheegaan. Waa la ciqaabay, waa laga qeylisiiyey. Kadibna waxay dhaheen in ciqaabtana laga joojiyo, waa sheegeynaa runta, waa sheegeynaa ay dheheen. Annaga runta waa sheegeynaa, anaga ciqaab iyo dil iyo jirdil iyo xanuun iyo qaraac ma geli karnay dheheen. Runta waa sheegeynaa, hanala macnaha kaamirooyinkeena iyo wixiina daarta diyaaranay. Baarihii waa lasoo fadhiistay, ayay soo dhawaada alle. Marka warna siiyo, waxay dhaheen horta hore kow, aabbihii anagaa dilnay dheheen, wiilkii Axmed anagaa dilnay. Waxaan siinay dheheen sun social media, macnaha meelaha online waxyaabaha lagu gado halis ayay jiraanba, aba waxaa la yaababa sun oo saas dadka u dileyso oo social macnaha online businesska lagu gadaayo ayay noqotay. Sunaa soo gadanay dheheen oo halisa oo dadka disho. Suntiyaa qabanay, waxaa siinay kow aabo. Waxaan rabnay dheheen qof oo nin ah inuusan guriga horta hore uusan noolaan. Wiilkii adeygii markii dilnay, waxaa ku xijirnay Axmed oo injineerka ahaa. Kadib markaa labadaas dilnay, yarka wiilka yaraa waxay dhaheen janis waa ku weynay dheheen, macnaha janis waa ku weynay oo aan ku dilno waa weynay, oo waxaa janis aan wiilkan ku dilno ama kan uga siino waa weynay dheheen. Maamadii yaa mar walba na hortaagan, maamadii janis dhan waa ku weynay dheheen. Maalin maalmaha kamid ah jikada ugu wacnay dheheen, waxay dheheen kaalay dalaalow kaale. Markuu jikadiisaan u aaday, maamadiina way kasoo dababaxday. Ilaa maamada tuhun shakii qabtaa umaleynaha. Maamadii markay kasoo dababaxday, waxay aragtay maamadii gabadhan oo midi wadato iyo wiilkiioo jikada saan usii galay. Way qaylisa marka maamado, waryaa gabadhii maamadii wiilkii ma aadinayay, mididii sidaan u wadatay maamadii ayay aad ayay hooyadeedii dalaq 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 siisay. Macnaha maamadii meeshii ku dhacday, dhiig meeshii uga baxay. Wiilkiina intuu naxay oo hooyadiis kusoo orday, isagoo macnaha wax iska caabina sameynin oo macnaha la tacaalidoo bilaabay inuu hooyadii dhiigga ku celiyo. "Hooyo, maxaa kugu dhahay? Hooyo," aduu dhahay. Tii kalaa inay imaaday ee iyadana wiilkii halbowlaha ka gelisay midi. Kadib hooyadii xoogoo naflacaari oo dhaawac ku yaal ayaa haddana maamadii soo booday. Haddana waxay istiri ka qaba, haddana ka celi naf ay leen qof dhimanayo waayo ama dhaawac dhiig badan ka daadanayo, ka qaba ay is dhahday. Qabashadii iyo wixii markii aada xaggeedii ay haddana u carartay, haddana mididii waa loo celceliyey maamadii. Marka maamadii, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, indha adeegeedii mididii ay wadata ayay hooyadeed indhaha ka saartay, meel kasta ka gelisay 85 jeer. Macnaha si arxan la-aan ah ayayna u dishay. Mididii way ku celceliyeen, way ku celceliyeen, meel kasta ayayna ka geliyeen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa. Wallahi waa wax lala yaabo. Adduunyadan intaa joogtid wax walba waa arkaysaa. Gabdho lasoo koriyey, famil qurux badan soo koriyey, si qurux badan loo soo barbaariyey, intaas lala soo ekeysiiyey, haddana wax kasta diyaar lala ahaa, sababta oo arrintan dhan ay u sameeyeen haddana waa kaasii yaabeynaysaa. Macnaha gabdho intaasii til qarash adduunyo, nolol famil qurux badan oo si boqortooye ay u noolaayeen, haddana sababta ay u dileen haddaa ogaatid aad aa ula yaabaysaa, macnaha aad ayaa ula yaabaysaa. Kadib waxaa la lahay markii la xukmiyo oo dil toogasho lagu xukumay oo xukunkii iyo wixii oo dhan soo dhamaadeen oo maxkamaddii wixii soo dhamaatay oo la rabay markaa tiirka in la geeyaa, waxaa la lahay sababta aada u disheen hooyadiin iyo familkiina oo u dabargoyseen maxay tahay la lahay. Marka waxay dhaheen anaga in waxaan rabnay inaa markii aan baxsano Ciraaq ka baxno, Turkiga marno, Turkiga markaa ka baxno, Yurub galno, Yurub markaa tagnana aan nolosheena annaga xur aan ahaano, aan raaxaysano, waxaa rabna sameyno, baashaalno aan rabna. Inna lilaahi wa inna ilayhi, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka sheekada aadkaas u yaabka badan, labadii gabdhood iyo familkii sidaas ayayna u baaba-een. Waxaana keliya soo haray wiilkii Jarmal ka imaaday ee Dalaal. Arrintii iyo wixii markuu ku wareeray iyo familkii dhintay, waxbarashadii iyo wixii uu sii wadi waayey, dalka Ciraaq ayuuna iska sii joogay. Waxaana ku dhacday qisadaas yaabka leh. Adduunyadan iyo fidnadeeda Ilaahay hanaga mootiyo. Haddii sheekadan ku cajibisay, subscribe saar oo saaxiibadaa la wadaag, nagu soo biir haddaa nagu cusub tahay. Soo dhawaada, saaxiibayaal.